Waaxda dambi baarista Kenya ayaa sii daysay warbixin ku saabsan cilaaqaadka la sheegay inuu ka dhexeyn karo taliyihii saldhigga degmada Heliwaa iyo sidoo kale Haashim Dhaqane, oo hadda waaxda dambi baarista Kenya ay ku caddaysay dembiyo la sheegay dad uu dilay oo lafahooda laga helay qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi, taasi oo ahayd sheekada ugu hadalhaynta badnayd bishii lasoo dhaafay gudaha dalka Kenya. Haddaba waxaan isdul taagi doonaa cadeymaha iyo sida ay waaxda dambi baarista Kenya eedeymo culus ugu jeedisay cilaaqaadka iyo xiriirada marka ay sahan ku sameysay kadib baaritaankii iyo kiiskii lagu helay Haashim Dhaqane dilalkii foosha xumaa oo uu u geystay dad Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka Kenya. Marka hore muuqaalkan like saar si aan diiradda u saarno xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ah ee ay sii daysay waaxda dambi baarista Kenya. Waaxda dambi baarista Kenya ayaa toddobaadkan waxa ay mar kale heshay cadeymo rasmi ah iyo shabakada abaabulan ee uu hormuudka u yahay Haashim Dhaqane. Haashim Dhaqane ayaa waaxda dambi baaristu waxa ay ku heshay dilka Deeqo iyo sidoo kale dilkii hore loogu geystay hooyo iyo laba gabdhood oo ay dhashay oo ay mid u ahayd habaryar. Dilkaasi oo ka dhacay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Xubnaha ka tirsan dambi-baarayaasha Kenya oo tagay qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi ayaa cadeymaha iyo lafaha dadka dhintay oo iyagoo ay baareen dheecaanada DNA-ga ama hidde-sidayaasha waxa ay heleen cadeymaha rasmiga ah kiiskan inuu galay Haashim Dhaqane. Haashim Dhaqane oo isna kasoo muuqday maxkamad ku taala Kenya iyo qeybta dambi baarista Kenya ayaa qirtay inuu si bareer ah u geystay dilalkan, waxaana lala soo xiray Jared Mangara oo ahaa darawalkii iyo sahmiyihii kala shaqeynayay dilalka. Waaxdu waxay sidoo kale ka hadashay dilalka kuwan la mid ah ee ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo cilaaqaadka la sheegay inuu la yeelan karo xubno dowladda Soomaaliya ay ku heshay kiisas dil fool xun, xadgudubyo iyo dhac. Waxaana si gaar ah loogu xusay beedka hore ee warbixintan oo lagu daabacay warbaahinta Daily Nation ee gudaha Kenya. Sheekada isku ekaanshaha dilkii loo geystay ganacsade Abuukar Kaaba oo ka dhacay meel duleedka ka ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dilkaasi oo ay si bareera u geysteen taliyihii saldhigga degmada Heliwaa oo ay garaadaha ka xayuubisay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Qoone oo dabla ahaa oo ciidamada marar siyaabo kala duwan uga baxay, islamarkaana ay si saaxiibtinimo ah markii ugu dambeysay u wada shaqeynayeen ninkan lagu helay dilka iyo dhaca. Maxkamadda ciidamada ayaa waxa ay ugu dambeyntii riday kiiskan iyadoo sheegtay inuu yahay dil toogasho ah maadaama la helay dilka cadeymaha la xiriira habka uu dhacay iyo sida loo diyaariyey qorshahan oo ahaa kii ugu yaabka badnaa ee ka dhaca gudaha Soomaaliya. Generaal Buule Kamey oo ka tirsan xeer ilaalinta ayaa sheegay inuu ahaa wixii ugu yaabka badnaa tan iyo markii uu toddobaatameyadii kusoo biiray booliiska Soomaaliya. Ninkan iyo xubnaha la shaqeynayay ayaa ahaa ilaa 5 qof oo ahaa shabakad abaabulan, waxaana kiiskan uu soo tixnaa ilaa imaarada Dubai. Nin kale oo maqano ah oo ahayd maskaxdii soo abaabushay ayay maxkamaddu ku riday mar kale isagana xukun. Waxaa kiiskan uu u wareegay isla maxkamadda ciidamada qaybta darajada koowaad ee Liibaan Cali Yarow racfaan ay qaateen dartood. Isna waxa uu riday oo uu ayiday xukun kale, waxaana uu sheegay in dil toogasho ah uu ku dhawaaqay. Haddaba dowladda dalka Kenya iyo dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay si rasmi ahi kaga wada shaqeyn doonaan soo qabashada xubno kale oo la sheegay in ay dhibaato ka geysteen magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Waaxda dambi baarista Kenya ayaa sii daysay warbixin ku saabsan cilaaqaadka la sheegay inuu ka dhexeyn karo taliyihii saldhigga degmada Heliwaa iyo sidoo kale Haashim Dhaqane oo hadda waaxda dambi baarista Kenya ay ku caddaysay dembiyo la sheegay dad uu dilay oo lafahooda laga helay qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi, taasi oo ahayd sheekada ugu hadalhaynta badnayd bishii lasoo dhaafay gudaha dalka Kenya. Haddaba waxaan isdul taagi doonaa cadeymaha iyo sida ay waaxda dambi baarista Kenya eedeymo culus ugu jeedisay cilaaqaadka iyo xiriirada marka ay sahan ku sameysay kadib baaritaankii iyo kiiskii lagu helay Haashim Dhaqane dilalkii foosha xumaa oo uu u geystay dad Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka Kenya. Marka hore muuqaalkan like saar si aan diiradda u saarno xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ah ee ay sii daysay waaxda dambi baarista Kenya. Waaxda dambi baarista Kenya ayaa toddobaadkan waxa ay mar kale heshay cadeymo rasmi ah.
Iyo shabakadda abaabulan ee uu hormuudka u yahay Haashim Dhaqane. Haashim Dhaqane ayaa waaxda dembi baaristu waxay ku heshay dilka Deeqo iyo sidoo kale dilkii hore loogu geystay hooyo iyo laba gabdhood oo ay dhashay oo ay mid u ahayd habaryar. Dilkaasi oo ka dhacay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Xubnaha ka tirsan dembi baarayaasha Kenya oo tegay qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi ayaa cadeymaha iyo lafaha dadka dhintay oo iyagoo ay baareen dheecaanada DNA-ga ama hidde-sidayaasha waxa ay heleen cadeymaha rasmiga ah kiiskan inuu galay Haashim Dhaqane. Haashim Dhaqane oo isna kasoo muuqday maxkamad ku taala Kenya iyo qeybta dembi baarista Kenya ayaa qirtay inuu si bareer ah u geystay dilalkan, waxaana lala soo xiray Jared Mangara oo ahaa darawalkii iyo sahmiyihii kala shaqeynayay dilalka. Waaxdu waxay sidoo kale ka hadashay dilalka kuwan la mid ah ee ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo cilaaqaadka la sheegay inuu la yeelan karo xubno dowladda Soomaaliya ay ku heshay kiisas dil fool xun, xadgudubyo iyo dhac. Waxaana si gaar ah loogu xusay beedka hore ee warbixintan oo lagu daabacay warbaahinta Daily Nation ee gudaha Kenya. Sheekada isku ekaanshaha dilkii loo geystay ganacsade Abuukar Kaaba oo ka dhacay meel duleedka ka ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dilkaasi oo ay si bareera u geysteen taliyihii saldhigga degmada Heliwaa oo ay garaadaha ka xayuubisay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Qoone oo dabla ahaa oo ciidamada marar siyaabo kala duwan uga baxay, islamarkaana ay si saaxiibtinimo ah markii ugu dambeysay u wada shaqeynayeen ninkan lagu helay dilka iyo dhaca. Maxkamadda ciidamada ayaa waxa ay ugu dambeyntii riday kiiskan iyadoo sheegtay inuu yahay dil toogasho ah, maadaama la helay dilka cadeymaha la xiriira habka uu dhacay iyo sida loo diyaariyey qorshahan oo ahaa kii ugu yaabka badnaa ee ka dhaca gudaha Soomaaliya. Genaraal Buule Kamey oo ka tirsan xeer ilaalinta ayaa sheegay inuu ahaa wixii ugu yaabka badnaa tan iyo markii uu toddobaatameyadii kusoo biiray booliiska Soomaaliya. Ninkan iyo xubnaha la shaqeynayay ayaa ahaa ilaa shan qof oo ahaa shabakad abaabulan, waxaana kiiskan uu soo tixnaa ilaa imaarada Dubai. Nin kale oo maqano ah oo ahayd maskaxdii soo abaabushay ayay maxkamaddu ku riday mar kale isagana xukun. Waxaa kiiskan uu u wareegay isla maxkamadda ciidamada qeybta darajada koowaad ee Liibaan Cali Yarow racfaan ay qaateen dartood. Isna waxa uu riday oo uu ayiday xukun kale, waxaana uu sheegay in dil toogasho ah uu ku dhawaaqay. Haddaba dowladda dalka Kenya iyo dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay si rasmi ahi kaga wada shaqeyn doonaan soo qabashada xubno kale oo la sheegay in ay dhibaato ka geysteen magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi,